Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano.
Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano.
Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti noogu ah wasiirka beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Guud ahaanba gobolka Geeska Afrika waxaa dhibaatooyin xoog leh ku haya abaaraha soo noqnoqda oo dhibaato xoog leh ku noqda dadka iyo dunyadaba. Si haddaba abaarahaasi looga gaashaanto ayaa dowladda Somaliland waxay xoog saaraysaa sidii loo xoojin lahaa dhinaca beeraha. Haddaba wasiirka ayaa nooga warramaya hawshaasi halkay u marayso iyo waxyaabaha ay wasaaraddiisu qabatay muddadii xilka uu hayay. Mudane wasiir, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii waan dhowaa Hereri, aad baan iga mahad celinaya adiga, shaqaalahaaga iyo TV-ga Universal booqashada xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, aad ku soo booqateen.
Haddii aynu ku bilowno, hadda guud ahaan tilmaan naga sii muddadii xilka aad haysay iyo xaaladda beeraha Somaliland markasay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii muddadan xilka hayay, markii aan la wareegay wasaaradda horumarinta beeraha, tallaabadii ugu horreysay runtii aan qaadnay waxay ahayd bal horta inaan aqoon ka haysano guud ahaan maxay Somaliland ula soo bixi leedahay dhinaca wax soo saarka dalka oo runtii marka aada u hooseeyey. Dabeedna taas aan tallaabadeedii ugu horreysay u qaado, waxaa iskugu yeedhay markaan xilka la wareegay wasaaradda lagu wareejiyey dhammaan aqoon-yahanadii aabbaha u ahaa bahda beeraha. Marka ilaa 60 xubnood baan iskugu yeedhay, hoolkan baan ayaa shir ku qabanay. 3 maalmood bay shirkaa ku jireen. Waxaanan tale ka weydiiyey bal inay qiimeeyaan sababta hortaagan in sida wadamadan Africa ay Somalilandna dhinaca cunnada isku filaasho uga gaadho oo cunadeeda la soo baxdo, dabadeedna iyadoo cunto. Marka runtii halkaa talooyin badan baa ka soo baxay. Talooyinkii badnaa ka soo baxayna inta badan tilmiintii aan markaas la tilmaamay baan cagta saaray. Waxaan isleeyahay markaa wax badan maanta iminka way hirgaleen. Kow, waxaan ka bilownay in horta bal ay isgaadhaan wasaaraddii horumarinta beeraha mas'uuliyiinteedii iyo dadkii beeraleyda ah, bal horta inay isgaadhaan. Waqtigaas waqti jilaal uu ahaa. Beeruhu waa labo, waa beer roobaad iyo beer biyood. Marka beer biyoodkii oo ah beeraha khudaarta laga soo jaro geedgaabka ayaan ku horeynay. Dhammaan dalka oo dhan waan soo maray. Waxaan ogaaday waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya dadka beeraleyda. Dabeedna halkaasaan runtii kasii amba qaaday. Waxaan ku dadaalay sidii aan kor ugu soo qaadi lahaa wax soo saarka dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa aan garabna ka helaynay dhiirigelina barnaamijka xisbiga Kulmiyada ay ku jirtay wax soo saarka kor loo qaado. Waxaanu bilownay inaan wax soo saarka kor u qaadno. Marka waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadda lagu soo daro dhinaca wax soo saarka. Marka waxaa lanoogu soo daray saddex meelood ayaan markaa tijaabinay. Waa banka Wajaale oo asad waa xukuumadda ay dowladdu gacanta ku hayso. Waa ilaa bankaas waa ilaa 5,000, waa ilaa 5,600 oo hektar weeye. 5,600 hektar waxaanu anagu ka gaadhsiinay inaan 720 hektar ka beerno geley, qaybna aan ku tijaabino qamadi, aan ku tijaabino, bal aan ogaano markaa carradani bal maxaa ka soo baxi karaa ugu wanaagsan. Runtii markii aan eegnay, waxaan beernay 720-ka haruur iyo geley iyo wax iskugu jirtay iyo qamadi iskugu jirtay. Waxaa runtii aad iyo aad ugu fiican carrada qamadiga ugu fiicnaaday. Haruurkii 720-ka hektar ahaa eenu beernay waa shinidii xilli dambe ahayd, waayo sanadkii u horreysay baa iyadoo miisaaniyaddu dib u dhacday iyo dee anagoonan haysanin markaa waxyaabihii akauntkee noo sahla inaan wax soo saarno. Wax badan baa jiray markii noogu horreysay anaguna aan cusbayn bay ahayd.
Laakiin alxamdulilah waxaan ku guuleysanay laba shay baanu ku guuleysanay hadda imika intaan wasaaradda joogo. Mid waxa weeyaan raashin badan aanu soo saarinay calafkii xoolaha iyaan soo saarnay, waana saddex meelood waxaan beernay ama saddex gobol. Waa 720 hektar oo banka Wajaale ah iyo 900 oo hektar oo gobolka muxuu ahaye Xaaxiya Oodweyne ah iyo 700 oo hektar oo iyaguna ah beer oo Burco ku taala. Runtii arrimaha waa abaaraha inagu soo noqnoqonaya dhinaca xoolaha iyo dadkaba saameyn bay ku yeeshaan. Marka waxaan islahayn haddii aad weydaan muxuu ahaye waxa muxuu ahaye raashinkii dadka hadduu inagu yaraadana calafka xoolaha ayaa laga faa'iidaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad maanta muxuu ahaye u haynaa waa 90% waa calafkii xoolaha oo aada u soo go'ay.
Mudane wasiir, waxaad sheegtay in markii xilka aad qabatay aada isku dayday markiiba inaa ogaataan horta baahiyaha ay qabaan iyo dhibaatooyinka haysta dadka beeraleyda ee Somaliland. Daraasadda maxaa idinka soo baxay?
Daraasadda runtii waxaa nooga soo baxay jilaal bay ahayd oo dhinaca beeraha khudaartoo kale waxaan aad uga muxuu ahaye saameyn badan annaka nooga yeesho waxay ahayd in runtii aan hay moogtahay dadku inta badan muxuu ahaayey beeri khudaarta iyagoo dhinacna ka buufinaya dhinacna ka guranaya aqoon la'aan darteed. Dabeedna waxaan sameeyey markii dambe team saddex qaybooda oo saddex baabuur oo aan siinay, dabeedna aan wareejinay, wacyigelin u sameynay dadkii oonu ka dhiirigelin u dhiirigelinay inay saacadaha ay buufiyaan, waxaa lagu buufin karo, qalabka la xidhan karo. Qaarkoodaan laasada cawiya areadan Berbere Saaxil aan geynay, u sheegnay qalabka la gashanayo, inta saacee la buufinayo, saacadaha beerta la buufiyo, khudaarta la buufiyo, inta laga maqnaanayo ee aanan la soo geli jirin. Marka runtii dadkan waxay u baahnaayeen wacyigelin badan iyo tababar. Marka waxaan u sameynay tababar iyo wacyigelin baan u sameynay wanaagsan oo ay dadku ku dhiiran karayaan. Midda kale waxay dadku meel kastoo maray waxay leeyihiin waa markii ugu horeysay wasiirka beeruhu soo gaaro deegaanada oo beer walba oo isdultaagno, Sool ilaa Sanaag ilaa wada dhinac beer walba waan dul tegay, guri wal oo beer leedahay waan tegnay. Waxaan dadka markaa ku boorinayna inay dadka wax kala soo baxaan, waxa dibadda ka imanaya ay ka manaafacaad badan tahay inay wadankooga eegaan ay wax kala soo baxaan.
Daraasadaha marka aad samayseen, ma ku jirto ma idinka soo baxday in baahi weyn oo xagga biyihii ay jirto oo beerihii dee ay waraab u baahan yihiin?
Runtii hiriiri way jiraan oo waxa weeyaan way jiraan biyo la'aan, inta badan biyo la'aan way jirtaa. Waayo waxyaabaha ugu badan ee markaanu daraasadda sameynay aan dareenno waxay biyo la'aan bay ahayd. Biyo la'aantaasna waxay dooxyadan waad ogtahay roobka wuu da'aa, roob badan baa inoo da'a sanadkii dhaweyd oo kale, laakiin roobku maalinta uu da'aba baddu galaya. Si aan markaa taa uga gaashaamano waxaanu ku dadaalnay anugu markaan wasaaradda imid mashruuc baan ugu imiday runtii wasiiradii ugu horreeyay khayr Allah siiyo ay sii diyaariyeen, laakiin aan nasiib u helay anugu inaan bilowgiisa soo gaadho. Mashruucaasi waa mashruuc ay dowladda Jarmalka Somaliland si gaar uga caawisay oo biyo xidhanna ah oo ka bilaabmaya iminka ka bilaabmay gobolka Gabiley, Beji meel la yidhaahdo waxa la yidhaahdo. Markaa waa biyaha la qabanaya, dabeedna biyuhu meelaha si ay biyahan badan ee wadanka badda galaya u hakadaan oo dadku uga faa'iidaystaan. Biyo xidhannada haddaan bilownay waanan ku geyn karaa, waad soo arki kartaa. Marka runtii waxaan rabnaa inta badan inaanu ku dadaalno sidii biyaha loo joojin lahaa, waayo caqabadaha ugu weyn ee Somaliland haysta waayay ka mid tahay in muxuu ahaye biyaha badda galaya in la qabto, waayo biyuhu markay socdaan iyadna waxa meesha ka baxaysa ciiddii wanaagsanayd oo iyaduna muxuu ahaye badda galaysa. Marka waxaan rabnaa mashaariicda inta ugu badan inaan ku bixino dhaqaalinta ciiddii biyaha oo lambar one ah.
Mudane wasiir, marka laga tago howlaha wasaaradda horumarinta beeruhu ay samaysay iyo dhinaca dowladda, guud ahaan dadka reer Somaliland laguma aqoon dhinaca beeraha, dad xoolo dhaqataa bay u badnaayeen una badan yihiin. Markaad eegto dadka caadiga ah ee dhulka tabcada, sidee iminka loogu soo jeedaa xaggii beeraha?
Runtii sanadkii dhaweyto markaynu bilaabno waxaan horta waa tii xoolo dadka ka baxeen reer Somaliland, xoolo badan baa abaari muxuu ahaye laayay. Marka dad badan baa runtii xoolo ka baxeen. Dadka waxaan ugu talagalnay anigu wasaarad beer ahaan waxaan u qodnay 27,000 oo saacadood dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka Somaliland, gobollo si ay u kala beero badnaayeen. Ilaa 18,000 oo saacadoodna waxaa loogu daray hay'adaha, ama Ofish ha noqoto ama FO ha noqoto ama hay'adihii ama Bisha Cas ha noqoto, iyadoo lafteeda aad nooga caawisay. Marka waxaan 45,000 oo saacadood baan gobollada dalka oo dhan ka hirgelinay. Runtii waa ku guuleysanay saacadahaas Oo weliba anigu 27,000 9,000 oo qoys ayaanu 3 saac u qodnay oo gobollada dalka oo dhana. Saddexdii saacadood aan dadka u qodnay anagu wasaarad beer ahaan iyo wixii hay'adu qodba sideediiba sanadkii dowladda ugu soo baxay. Oo iminka hadhuurkan hor yaalla kan aad arkayso, hadhuurkaas waa hadhuurkii loolan jiray Cilmi Jaamaca, oo waa hadhuur 6 bilood laab ahaa. Hadhuurkan wuxuu ka baxay waa iminka hadda kani waa waxuu ka baxay beer buu ka baxay, waa kii waagi dhow aan beer ka beernay, gacanta ka beernay wey ee soo go'ay. Waxay ii sheegeen dadkii deegaanku in runtii hadhuurka iminka aada looga iibsado oo xagga bariga loo qaado oo aada looga qaato. Markii aan anugu beeriyey beer waagi dhaweyto, dadkii beereed baan dib iga iibsaday, kii 3 saac inaan u qoday baa dib la iga iibiyo, dib u shineeyey. Marka runtii dadkeenu waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo inay arkaan xukuumaddii oo dadka ku wacyigelinaysa dhinaca wax soo saarka. Marka markay arkeen hadalkii tviyada ka baxayay faraha badnaa iyo barnaamijyada aan sii deynay, oo runtii aan barnaamijyo badan tviyada qaranka ka sii deynay iyo tviyada muxuu ahaay barefadkaaba, waxay ku dhiiradeen iyo riwaayadaan samaynay si ay dadku ugu soo dhiiradeen wax la soo baxaan. Runtii taa waanu ku guuleysanay, oo maanta waxaad arkaysaa meel kasta oo Somaliland ka mid a, waxaad arkaysaa iyadoo haddaad magaalooyinka ka baxdo oo dibadda uga baxdo, dadkii dibadda ka yimid oo ku mashquulsan greenhouse-yadaas beeraya, khudaartii beeraya aad arkaysaa. Waxayguna wax aad iyo aad runtii loogu farxa ah in khudaartii wadamada dibadda inooga yimaysay inka yaraatay oo khudaartii dalku ay soo kacayso. Waxaan rajayn doonaa insha Allah muddooyinka soo socda, 10-ka sane soo socda, in Somaliland wax khudaar dibadda uga iman doonin. Waxaanan iyaduna ku dadaali doonaa inay dadku bartaan oo raashinkooga la soo baxaan. Waxaan anu ka codsaday dhammaan hodheelada wadan ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba inay ku dhiiradaan inay cunada ay sameynayaan kusoo daraan cunada dalka. Marka runtii hodheelo badan baa naga aqbalay. Waxaan aad uga xasuustaa hodheelada, hodheelka muxuu ahaay Summertime oo kale, wuxuu sameeyaa habeenkii cunada dalka kasoo goda sameeyaa. Hodheelka isaguna Star la yidhaahdo kale, cunada dalka kasoo godan ayaan ka cunay anaba tego uu sameeya. Safari Hotel oo aad garanayso Hereerow, isna cunada dalka kasoo goda habeenkii waa la sameeyaa. Marka hodheelada waxaan ka codsanaynaa, ka codsaday dhammaantood inay ku daydaan miilowga muxuu ahaaye waxyaabahan ay sameynayaan, inay cunada dalkana soo dhigaan. Waayo dadku wax imika waad aragtay oo macaan iyo dhiigkar iyo xanuun baa dadka daashaday. Dhiigkarka iyo xanuunka iyo macaanka inta badan daashaday waxay dadku ka qaaday waa cunooyinkan bacdi dibadaha inooga imanaya inta badan runtii. Waxaan jeclahay in cunadeena dalka la isticmaalo sida wadamada adduunka inala midiba ay isticmaalaan.
Waxaad ii sheegtay wasiir in nooc kaloo hadhuudha iminka tijaabadiisa aa wadaan oo Suudaan laga keenay oo kanka hor yaalla. Muxuu kaga duwan yahay kan caadiyan halkan Somaliland laga beeri jiray?
Hareeri wuxuu kaga duwan yahay runtii, waxaad ogtahay cimilada dalku way isbedeshay. Muddooyinkii Alla naxariistay waalidadeedu noolaayeen, waxaan aad anigu u soo gaaray markaan ardayga aan dugsiga dhigan jirnay, dee beeruhu siday u bixi jireen iyo muxuu ahaayey sidii loogu noolaa iminka way hoosba u dhaceen. Taasina waxa weye cimiladii isbedeshay, oo sababta cimilada isku bedeshana ay tahay roobkii oo runtii muxuu ahaa yaraanayo. Marka sidaa darteed dee waanu fikirnay, iyadoo wadan walbo Afrika ku yaallaba runtii aan ka helnay taakul xagga dee aan xidhiidh badan la sameeyey, oo aan weliba aad ay caawiyeen safiirada Somaliland u jooga wadamada Afrikada, oo runtii aan meel walba email u diray sidii aan uga maarmi lahayn bal haruurkan Cilmi Jaamaca 6da bilooda si aan uga maarmi lahayn. Runtii waxaan aad uga mahad celinaya, waxaan arkay nin aqoon-yahana oo iga yimid wadanka Suudaan, dabeedna wuxuu ii keenay haruurkan. Haruurkan sidaad arkayso waa haruurkaas, waa haruurkeenaasoo kale ay isku egyihiin, laakiin haruurkaas wuxuu ku bislaanayaa 45 cisho. Kana waa la mid, isna waa 45 cisho labadan haruur. Dabeedna labadaba Suudaan baa dhowaan layga keenay, diyaarad baa muxuu ahaa laygu soo dhiibay. Dabeedna beer baan hadda ku tijaabinay, waan wadnaa tijaabadiisii waxoogaa.
Sideebuu uga baxay markaa?
Waxoogaa imika weli wuu yaryar yahay oo dee waqti dambe aan ku ridnay. Waxay ii sheegeen weliba inuuna qabowga, muxuu ahaay, qabowga inuu ka fiican yahay xilliga qabowga inaanu waxba ayna aanan la beerin. Marka imika waxaa la sugayaa bisha saddexaad, sida dee muxuu ahaayey roobku inoo bilaabi jiray bisha saddexaad 25-keega. Marka inaan xilligaa beero, dabeedna waa 45 cisho. Sidan oo kale ma noqonayo, noocan ma noqonayo, sida imika kaasoo kale noqonaya, intaasoo dhulka Saasoo kale, intaasoo kale dhulka u jirayaa, dabeedna intaasoo kale dhulka u jiraya.
Saasuu baxayaa marka.
Dabeedna waxaan ugu talagalnay cagafyada xitaa jaraya waxay noqonayaan kuwani muxuu ahaay qabadiga jaray noqonayaan.
Caleen ma yeelanayo xoolo cunaan, laakiin calafkii xoolaha ma yeelanayo. Intaasoo leekaanaya 45 cisho, hal roob ama laba roob buuna ku baxaya, 45 cishona wuu jiraya. Marka waxaanu rabnaa inaanu fikirno oo bal wixii aan waalidadii ka soo gaarnay iyo waxyaabihii hore bal inaan wax ka bedeli karno. Oo adduunka waayo casri baa lagu socdaa. Wadanku waa wadan dee runtii roobkuna ku yeelay, cimiladuna isbedeleysaa hereeri. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu wax soo saarka kordhino. Tan waad arkaysaa waa geledii caseyd oo waa tii sanadkii dhaweyd baxday. Tan waad arkaysaa waa geledii caddayd, waa kuwii sanadkii dhaweyd baxay. Marka waxaasoo dhan waxaanu rabnaa dadkeenu saas nibcooyinkaas waddanka yaalla oo runtii aad u wanaagsan, laakiin muhiimaddu waa in la cunaa.
Mudane wasiir, waxaad ii sheegtay oo hadalkaaga aad ku dartay in ay hoos u dhacday tusaale ahaan khudraddii ama dalagii beeraha ee ka iman jiray waddamada kale. Sidaynu la socno, khudaar aada iyo aada u fara badan baa Itoobiya ka timaada. Qaarkood sida toonta oo kale waxaa la ii sheegay in xitaa ilaa Shiinaha laga keeno. Waayadii hore khudradda ka soo go'da Somaliland waxay kafayn jirtay inta badan suuqyada magaalooyinka. Maxaa ugu wacan inay badato khudradda ka imanaysa waddamada kale, gaar ahaan Itoobiya oo kale?
Horta runtii waa runtaa. Horta khudaarta Etoobiya ka imanaysaa, saan ku sheegay, markii hore way badnayd, laakiin hadda sanadkii dhaweyto hadda saan wararka uga helay, muxuu ahaay, dee ganacsatayaasha khudradda ka keeni jiray dhinaca Etoobiya hadda way yaraatay. Waxyaabaha runtii horeyna ugu wacnaa inay muxuu ahaayey khudaarta Etoobiya inooga faraha badan inagu waxa weeyaan dhowr arrimood bay Etoobiya inaga duwan tahay: dhinaca biyaha oo waddan dee inaga weyn oo qadiimi weeye, iyo dhinaca waddooyinka. Marka innaga dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah runtii rabna inaanu xalino meelaha beeraleydeenu inta badan ku yaalaan waxaa raf badan waddooyinka dhinaca waxaa ka haysta dhinaca kelida. Biyo yaraanna way jirtaa runtii, oo dee biyahanu inta badan way socdaan, badday galaan, iyo saan biyaha u qaban lahayn. Haddii aanu ku guuleysano 5ta sane soo socda inaan meel dooxyadaa biyo joojin ka samayno, wax soo saarka dalkana kor buu u kacaya dhinaca khudaarta iyo dhinaca raashinka la cunaba.
Guud ahaan Somaliland waxyaabaha ugu wanaagsan ee ka bixi kara markii daraasad aad samayseen maxaa idinka soo baxay?
Runtii Somaliland waxyaabaha ka bixi kara, waxyaabaha san Africa oo cimilooyinka isku mid nahay sida Ethiopia oo kale, dee waxa weeye waxa iminka aburiin oo aanu runtii ka dhignay meesha kaydka muxuu ahaa shinnida. Hadda waagi dhowta waxaanu ka beernay digiraha oo dhowr nooca, galleyda, hadhuurka, tuqunka, qamadiga, looskii, shay kasta marka loo eego wax la cuno, shay aanan wadankeena ka soo baxayn wuu yaryahay. Waxyaabaha waddamada inala midka Afrika ee isku cimilada annaga ka soo baxba dalkeena uu ka soo baxaya, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay ku dhiiradaan inay dalkooda wax kala soo baxaan.
Mudane wasiir, dadka beeraleyda ee Somaliland ee iyagu beeraha iska tabcada, dowlad ahaan maxaa kula talin lahaydeen inay beeraan? Tusaale ahaan, maxaa loogu baahi badan yahay?
Runtii waxa loogu baahi badan yahay waxa weeye dee waxay dadku cuni lahaayeen. Weliba waxaanu bari doonaa saliidan falaayan muxuu ahaye iyaduna waddanka soo go'da. Waxaanu bari doonaa inuu qofku isku noloshii. Marka hore dadka beeraleydu waxay samayn jireen haruur buu ninku beeranaya keliya, laakiin inay hektar haruura beeraan, inay tabaada meel ku beeraan, inay qajida meel ku beeraan, inay saliidda fareelka iyadna dalka saliidahan waddanka soo go'a iyagu meel ku beeraan. Dabeedna qofka noloshiisa oo noqdo nolol kumbuleeda oo isku xidhan, oo ayna ku koobnaan keliya geley iyo haruur iyo qamadi iyo tukun ayna ku koobnaan, laakiin waxyaabihii kale khudaarta ahana dhinac yar ay u sameeyaan oo iyaguna ay ku beeraan. Marka waxaan sameynaynaa, waan hadda xitaa sanadkan imika ugu talagalnay inaanu kor u qaadno dhinaca wax soo saarka, annagoo samayn doona seminaaro badan iyo wacyigelin badan samayn doona, oo runtii saaka aroortii intaan iiman lafteeda aan kala hadlayay shaqaalaha sidii aanu kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka, weliba aan ahamiyadda u saari lahayn waxaana soo saaran dadku soo cuni lahayn. Waayo waxaad ogtahay iminka waddankeena Jumhuuriyadda Somaliland waxaad arkaysaa dadku 90% baastidii bariis bay cunayaan. Waxaanu ka wacyigelinayaa dadku bal baastidii bariiska ay cunayaan inay toddobaadkii 3 maalmood ka mid ah cuntada dalka cunaan. Taasi waxay dhiirigelin u tahay, waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarkii. Waayo ninka reer baadiyaha ee sanadkii hore beertii qoray ee qotay ee 100-ka jawaan u baxsay, ee iminkana intaa in lagu baxday ama in ka badan uga baxday, ee bohosha ku shubaya ee ilaalinaya, haddii haruurkii laga iibsado oo dadkii oo gobollada dalka oo dhan laga isticmaalo cunnada dalka, cunnada waxaa kor u kacaysa wax soo saarka dalka. Dabeedna dadku waxay ku dhiiranayaan inay wax la soo baxaan marka haruur qiimihiisu kor u kaco ee la iibsado haruurka. Marka waxaanu rabnaa Inaanu soo saaridda aan wax soo saarayno iyo dhiirigelinta aanu dadka dhiirigelinayno inaanu ku darno inaanu dadka u wacyigelino oo ka wacyigelino say dadku raashinka dalka ka soo go'a ee wadankooda ka soo go'a u cuni lahayn. Waayo waxaad arkaysaa wadanka jaarka aynu nahay Ethiopia, daafida hadda dibadna oo daafidaasoo kale waa cunadooda ugu horeysa. Marka wadan walba wuxuu asad u leeyahay shaygiisa ugu horreeya u qiimeeyaa iyo cunaa. Waxyaabaha kale waxa weeyaan waa iyaga kaafidiisa oo ay ku day muxuu ahay dee ku meelgaar u ah iyaga. Inagu laakiin beyskii baan ka dhiganay baastiya bariis. Marka waxaan rabnaa dadka inaan ku wacyigelino, ka dhaadhicino siday beyska uga saari lahayn baastiya bariiska ugu bedelin lahayn wixii dalka ka soo goyn lahaa, saa dhaqaalaha dalkuna u yaraado, wax soo saarkuna u kordho.
Mashaariicda Oodweyne iyo beer marka laga tago, oo iyaga aad sheegtay in calafka xoolaha ugu tala gasheen, mashaariicda kale midho dhalka ah ee midhow ka soo go-een waxaa ka mid ah banka Wajaale. Raashin intee lag baa idinka soo go'ay?
Runtii waktigan muxuu ahaa haruurkan waa kuwan ka beerna, wuxuu ahaa haruurkii muxuu ahaayey cilmi jaamaca muxuu ahaa la oran jiray, muxuu ahaayey haruurkaas. Markaa runtii muddo qaadaya 6 bilooda. Runtii mata dhiirigelinta iyo tusida dadka inay aanu tusanay inay dadku dhulka wax kala soo baxaan, laakiin sidaan ugu talagalay runtii haruurkaan ugu talagalnay inuu dalka soo go'o oo aad buu muxuu ahaayey uga yaryahay. Laakiin waxaan helnay wax maanta haddan waagii dhaweyd Sagal wati ku dhacday gobolka Awdal qayb ka mid ah iyo xeebaha Somaliland oo dhan.
Ahaa duufaantii galbeedka ku dhufatay Sagal.
Duufaantii Sagal galbeedka ku dhufatay.
Aha.
Markiiba waa anigii dibadaha u qayshanay. Laakiin maanta oo kale haddii la yidhaahdo gobol ka mid ah ama degmo ka mid ah wax ku dhaceen, dee intaas waxaan u hayaa dhowr boqol oo kiisho aan odhanayo haruuro ku sii gaarsiin kara dadka inaan u rarko wadankii gudihiisiya. Marka intuu doona ha leekaada haruurka soo go'ay. Iminka halka maalintii dhaweyd oo madaxweynuhu mariyay ilaa 700 oo kiish bay weli cabeeyeen. Marka waxaan rabnaa, marka waxaan ku wareejin doonaa markaa saa u dhammaystiro hay'adda muxuu ahaayey u diyaargarowga iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh waa ku wareejin doonaa, isagaa kaydin doona, isagaa meel dhigi doona. Sanadka dambe waxaan soo saarna saasoo kalea loo dhigi doonaa. Dabeedna markay wax dhacaan waxay dowladda awood u yeelan doontaa inay iyadu wax ay haysato dadka ku sii dhiig joojin uga dhigto intay wax dambe dibadda laga sugayo.
Tacalafka xoolahana intee in leeg baa xoolaha ku quudin karaysaan inta imika idiin soo go'day ama aad filaysaan?
Runtii iminka beer oo kale iyo muxuu ahay xaaxiba, waxa weeyaan meelna waa 700 hektar, meelna waa 900 hektar. Waxaa ka soo go'aya calaf xoolaad oo aad u badan. Marka waxaan rabnaa hadday dee dadku abaaro meelo kaga dhacaan, in xukuumadda mas'uul bay ka tahay xoolaha iyo dadkaba. Hadday meel dhibaata ka dhacdo ama sidii waagi dhaweyd oo kale ay dee galbeedka dadku tegi jireen, hadda waxyaaba noocaas dhibaatadaas hadday dhacdo inaanu ku caawino dee dowlad ahaan inaan xoolihii wixii marka aan hayno aanu gaarsiino. Marka runtii calaf aad u badan oo xoolaad baa iyo labada meelood ba yaalla marka oo ka soo go'aya. Marka labadan waxaan ugu talagalnay dhibaatooyinka xoolaha qabsada inaan ku daboolno baahida intay gaadho insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Muddada mudane wasiir aad xilka hayso, sawir noocee baad jeclaan lahayd xagga beeraha inaad kaga tagto Somaliland?
Wallaahi horta waxaan happy ku ahay madaxweynuhu markuu wasaaradda beeraha maalintii horeysay magac, waayo anigu waxaan ka soo jeedaa qoys beeraley. Aabbahay iyo ehelkeyga iyo beeraley baan nahay, beer baan leeyahay sanad walba qodaa ilaa imika. Waxaan aad u happy ugu ahay runtii inaan dalkayga wax ka soo saaro. Waxaan dooni lahaa, waxaan aad u jecelahay inaan taariikhda ka tago runtii wasaaradda beeraha intaan joogo in iyadoo reer Somaliland cunadii waddankooda ka soo go'aysa ay la soo baxeen oo weliba ahmiyad badan siiyeen inay cunada dalka ka soo baxda ay cunaan, inaan arki lahaa baan runtii happy ku noqon lahaa. Inamadayda iyo dhammaan reer Somaliland taariikh bayn runtii u noqon lahayd. Waxaan happy ku ahay runtii dadku inay muxuu ahaa wax la soo baxaan baan happy ku ahay runtii. Aad iyo aad baan u jeclahay in dadku wax la soo baxaan, waayo adduunka waxaa la isku haystaa waxa weeye waa quda daruurigii ama siyaasaddu waxay ku sii socotaa dhinaca wax soo saarka adduunka in la isku gumaysan doono. Marka waxaa dibadda ka imanaya oo dhani mustaqbalka uu geyi doonaa, inama anfacayo inaan dalkeena wax kala soo baxno, waanu kaa dalkeena aan kala soo baxayna aaminoon cunno. Markaa sidaad ogtahay Hirirow, dee wadanku runtii markaan imid waan u imiday cagafyada beeraha qoda ilaa 11 xabaan u imiday. 11-kii xaba runtii waan haystaa, laakiin waxaan u baahday tii qamadiga iyadna jaraysay, haddana muxuu ahay kala haadinaysay. Marka taana runtii maanta ka soo tallaabaysaa Looyacado oo China ka soo iibsaday.
Waxaan aad runtii aad iyo aad ugu muxuu ahaay ugu faraxsanahay inaan qalabka oo dhan wada keeni doono insha Allah. Aad iyo aad baana runtii u dadaali doonaa. Dadkana reer Somaliland waxaan halkan fariin runtii u marinayaa inay dhammaan reer Somaliland u soo jeestaan wax soo saarka dalka iyo inay cunaan cuntada wadankooda ka soo kale ahmiyad weyn siiyaan ayaan ku dhiirigelin lahaa dadweynaha reer Somaliland.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo aa kala socoteen telefishinka Universal oo idinka imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano.
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano.